إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Waxaynu hore soo qaadanay rukuucda iyo adkaaru rukuuc. Waxaa rasuulku sala allahu calayh wasalam uu yidhi xadiidka Cabdillahi bni Cabbaas 28aad: idaa rakacta fadac kafayka calaa rukbatayka xataa tatma'ina. Sidoo kale xadiidka Baraa ibni Caazib waxaa rasuulku sala allahu caleyh wasalam uu kaga warramay qofka muslimkaah markuu rukuucayo in dhabarkiisa fidiyo. Waxaanuu rasuulku sala allahu caleyh wasalam xadiidka Abi Mascuud uu ku sheegay salaadina qof inaanay ka gudayn oon laga aqbalayn rukuucda iyo sujuudda ilaa uu dhabarkiisa toosiyo. Waxaanaynu nidhi waxaa laga qaadanayaa inay tuma'niinadu tahay waajib oo qofka muslimkii inuu ka tagaa marna inaanay u bannaanayn, arkaanta salaadana ay ku jirto. Xadiidka 31aad ee Xudayfata binulyamaan oo ka warramaya adkaarta rukuucda la akhriyayo, waxa uu ku sheegay inuu rasuulku sala allahu calay wasalam rukuucda odhan jiray subxaana rabbiya alcadiim. Sidoo kale rasuulku raacin jiray subxaanaka allaahuma rabbana wabixamdika allahuma kfir lii. Qofku markuu ka soo kaco rukuucda inuu odhanayo samica allaahu liman xamidahu intaanu dhabarkiisu dhammaystirmin. Markuu dhammaystirmo dhabarkiisuna inuu odhanayo rabbanaa laka alxamdu ama rabbanaa walaka alxamdu. Waxaynu sheegnay inaanay ka dhacahayn qofka imaamka ah iyo qofka ma'muunka midnaba, khaladna inay tahay dadka qaarkood inay ku gaabsadaan rabbanaa walaka alxamdu, oo hadday imaam ku daba tukanayaan oo imaamku yidhaahdo samica allahu liman xamidah, waxay ku gaabsadaan oo qura rabbanaa walaka alxamdu, waana khalad. Waxaynu nidhi waajib bay luminayaan waajibaadka salaadda ka mid ah. Waajib waxa ku ah qofka imaamkee dadka tukanaya iyo qofka ku daba tukanaya labaduba inay yidhaahdaan samica allahu liman xamida. Waxaana u daliila xadiidkii Abi Hurayra ee saxiixa ah ee Bukhaari iyo Muslim iyo Abu Daawud iyo Nasaa'i baa warinayaan ee 33aad aynu akhrinay. Waxaa kaloo rasuulku sala allahu caleyh wasalama uu la simi jiray gacmihiisa labadiisa garab. Su-aasha ugu horreysa xadiidka 35aad ee Maalik ibn Xuwayrith waxau rasuulku inoo sheegay calayh isalaatu wasalaam, ama xadiidku inooga warramay labada gacmood meel la saarayo aan garbaha ahayn. Yaa xasuusta talow? Isla xadiidka 35aad wuxuu rasuulku odhan jiray sala allahu calayh wasalama samica allaahu liman xamidahu. Samica allaahu liman xamidahuna macnaheedu wuxuu yahay Ilaahay cidda u mahadnaqda wuu maqlaa, wuu ka aqbalaa mahadnaqa. Xadiidka 36aad oo ah xadiidkii ugu dambeeyey waxa uu inoo sheegay in rasuulku sala allahu calayh wasalam rukuucda maruu ka soo kacay samica allahu liman xamida uu yidhaahdo rabbanaa walaka alxamdu odhan jiray allahuma rabbanaa laka alxamdu mila asamaawaati wa mila alardi wamaa baynahumaa wa mil'a maa shi'ta min shayin bacdu ahlu athanaa'i waalmajdi laa maanica lima acطayta walaa mucطiya lima manacta walaa yanfacu da ljaddi minka aljaddu. Waxaynu ka qaadaynaa maanta xadiidka 37aad. Asujuudu waa sujuudda. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu, Abi Hureyre waxaa laga wariyey, al raaliha ka noqday, qaala inuu yidhi qaala rasuulu llaahi sala allahu caleyh wasalam, rasuulku wuxuu yidhi idaa sajada axadukum, hadduu mididkaydi ka midii sujuudo, falaa yabruk, yaanu u fadhiisanin oonu u hawaarsanin, kamaa yabruku albaciiru, siduu awrku u hawaarsadee uu fadhiisto. Walyadac yadayhi qabla rukbatayhi, Labadiisa gacmood ha dhigo intaanu dhigin jilbihiisa, buu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Haddii qofkuu sujuudayo, sujuudda waa inuu ka horraysiiyo labadiisa gacmood oo gacmaha uu dhulka iskaga horraysiiyo intaanu jilbihiisa dhulka dhigin. Xadiidka Imaam Axmed baa soo saaray, sidoo kale Abu Daa'uud, sidoo kale Nasaa'i, sidoo kale Bayhaqi, Daarimi. Sheekh Naasir Irwaaga wuxuu ku yidhi waa xadiid saxiixa, 333. Xadiidka 38aad, can Waa'il ibni Xujrin, Waa'il ibni Xujrin waxaa laga wariyey radia allahu canhu qaala, alla raale ka noqday, inuu yidhi: ra'aytu nabiya sala allahu calayh wasalam, waxaan arkay Nebi Moxamed oo wadaca rukbatayhi, dhigay labadiisa jilib, qabla yadayhi, gacmihiisa ka hor. Wa idaa nahada, markuu salaada ka kacayana, rafaca yadayhi, gacmihiisuu kor u qaadi jiray, qabla rukbatayhi, lugihiisa ka hor. Waxa uu sheegayaa rasuulku sala allahu alay wasalam markuu sii sujuudayay inaanu gacmaha dhulka dhigi jiray, jilbaha horraysiin jiray. Marka uu soo kacaya inuu gacmaha hor qaadi jiray, jilbaha uu dambaysiin jiray buu kana sheegayaa. Xadiidkanna waa xadiid ay wariyeen Daarimi iyo Abi Daa'uud, Ibnu Maajah iyo Tirmidi iyo Nasaa'i, Ibnu Khuzayma iyo Bayhaqi. Sheekh Naasir wuxuu sheegay inuu yahay xadiidku daciif. Xadiidkan labaad, xadiidka hore waa saxiix, xadiidka labaad Sheekh Naasir wuxuu yidhi waa daciif, laakiin Ibnulqayim raximah allahu tacaala iyo keyrkii waxay sheegeen inuu yahay xadiid saxiix ah. Waxaanay doorteen mas'ale ahaan qofka muslimka markuu sujuudayo inuu lugihiisa horreysiiyo. Sidoo kale Sheekh Ibnu Baas iyo Ibnu Cuthaymiin iyaguna sidaasay doorteen. Labada xadiid culimmada qaar baa iswaafajiyey. Wuxuu inoo qoraya soo maha tawfiiqu bayna xadiiثeyn? Ya soo qori maayo, waan akhrina. Altawfiiqu bayna alxadiiثeyn, labada xadiid in la iswaafajiyo. Qaala shaykhu lislaam Axmed Ibnu Taymiyata raximah llah, wuxuu uhi shaykhu lislaam Ibnu Taymiya: ama asalaatu bikilayhima, in labada nooc loo tukadaa, fajaa'isun biitifaaqi alculamaa, waa miday bannaantay oo culimmadu isku waafaqsan yihiin. In shaaa almusalli, qofka tukanaya haddii uu doono, yadacu rukbatayhi qabla yadayh, labada jilib buu horraysiin gacmaha hortood. Wa in shaaa, hadduu doonana, wadaca yadayhi uma rukbatayhi, labada gacmood buu dhigi kadibna jilbuhu soo dhigi. Wa salaatuhu saxiixatun fi lxaalatayni biitifaaqi alculamaa, salaadiisuna waa saxiix oo waa la aqbalayaa labada xaaladoodba, culimmadu say isku waafaqsan yihiin. Walaakin tanaasacuu fi lafdali, laakiin culimmadu waxay isku khilaafeen keebaa fadli badan. Faqiila alawalu, waxaa la yidhi ka hore, kamaa huwa madhabu Abi Xaniifata waashaaficiyi wa Axmeda fii ixda riwaayatayn, sida ku sugan madhabka Abi Xaniifa iyo Shaafici iyo Axmed riwaayadaha laga wariyey madhabkiisa mid ka mida. Wa qiila haani, ka labaadna waa la yidhi, kamaa huwa madhabu Maalikin wa Axmeda fii riwaayati alukhra, sida ku sugan madhabka Maalik iyo madhabka Axmed riwaayadda labaad. Waqad ruwiya bikulli minhumaa, mid kasta oo labada arrimood ka midana waxaa lagu wariyey xadiiun fi sunani can inabiyi sala allahu caleyh wasalama, xadiis sunanta lagu wariyo nebiga laga wariyey calayh isalaatu wasalaam. Majmuuc Fataha, mujalladka 22aad, safxadda 449. Labada xadiis ba hadda waxay nooga warramayaan sujuudda, in Ilaahay loo sujuudo subxaanahu wa tacaala. Sujuuddana macnaheedu wuxuu dhacayaa toddobadii xubnood ee dhulka la dhigayay inaad toddobadaa xubnoodba dhulka dhigtood makansiiso si fiican. Waa labada gacmood iyo labada jilib iyo faraha hore lugaha iyo wejiga oo sanku ula socdo. Toddobadaa xubnood baad dhulka makansiinaysaa. Gacmahaaga oo sidaas ah, aan isku wada xidhnayn kalana furnayn, in yar yar kala furan oo aan badnayn. Gacmahaaga oo qiblada u wada jeeda, aan ka jeedin, iyaguna aan isku jeedin. Waa inaad gacmahaaga qiblada u wada jeediso. Markaad sidaa u sujuud, waxaa lahdaa sujuuddii dhammayska tirnayd ee Ilaahay uu yidhi subxaanahu wa tacaala: yaa ayuha aladiina aamanuu irkacuu wasjuduu. Waa sujuuddii layna faray. Rasuulkuna sala allahu calay wasalam uu yidhi xadiidkii Abu Hurayra: uma asjud xataa tatma'ina saajida, muttafaqun calayh. Sujuud ilaa aad sujuudda ku xasisho buu rasuulku yidhi calayh isalaatu wasalaam. Inay sujuuddu tahay rukni arkaanta ka mid ah culimmadu iskumay khilaafin, way isku waafaqeen. Ibnu Hubayra kitaabkiisa la Alifsaax, mujalladka koobaad, safxadda 123, wuxuu sheegay inay culimmadu isku waafaqeen taas oo ijmaac ay tahay. Sidoo kale Ibnu Xazm Aldaahiri, Maraatib Alijmac, safxadda 26, isna wuxuu ku soo raray inay tahay sujuuddu ijmac. Waxaa rasuulka sala allahu alay wasalam Cabdillahi bni Cabbaas uu ka wariyey, sida Bukhaari Muslim ay kusoo saareen saxiixooda, inuu rasuulku yidhi: umirnaa an nasjuda calaa sabcati acdaa, waxaana la faray inaannu ka sujuudno toddoba xubnood. Aljabhatu, wa ashaara biyadihi ilaa anfihi, Intaas hore buu rasuulku yidhi sal Allahu alay wasalam, sankiisana wuu ku daray. Waalkafayni, labada calancalood, warukbatayn, iyo labada jilib, wa adraaf alqadamayn, iyo labada lugood farahooda buu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Sujuudda qofku markuu ka soo kaco waa inuu dhexdhexaysto. Rasuulku sala Allahu alay wasalam waa ka yidhi uma arfac, waana rukni in sujuudda laga soo kaco. Sujuudda qaabkeediiyo hay-addeedana waynu tilmaannay qofku uu sujuudayo. Haddaba sujuudda culimmadu waxay u qeybiyeen oo u kala qaadeen laba nooc. Sujuudda koobaad waxaa la yidhaha, bay yidhaahdeen, sujuudu cibaada, waa sujuud cibaade ah, waa sujuudda Ilaahay loo sujuudo. In Ilaahay cidaan ahayn loo sujuudaana waa gaalnimo, qofku diintu kaga baxaya. Hadduu sanam u sujuudo ama uu qof u sujuudo ama uu u sujuudo dhir iyo wixii la mida, qofku diinta islaamka uu kaga baxaya, uu ku gaaloobaya. Waa sujuudda la yidhahdo sujuudu alcibaada. Sujuudda nooc labaad baa jira oo la yidhahdo sujuudu taxiya, waa sujuudda salaan looga jeedo, ama madaxa dhulkaa la dhigo ama dhabarkaa la soo foorariyo ama luqunta qura ha la foorariye. Sujuudu taxiya sujuudda la yidhaahdo, culimmadu waxay isku waafaqeen sharcigan islaamka ee Nebi Maxamed lagu soo dejiyey sala Allahu calay wasalam inay xaaraan tahay. Gaalnimo ma aha, laakiin waa xaaraan aan bannaanayn. Sharaa'icdii naga horreeyey way u bannaanayd, iyaga xalaal bay ahayd. Oo waxaynu ogsoonnahay Nebi Yuusuf calayhi salaam inay aabbihii iyo hooyadii iyo 11 ay walaala yihiin ay u sujuudeen. Wa kharuu lahu sujadan buu Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Waxay u daateen sujuud ay Nebi Yuusuf u sujuudayaan, way u sujuudeen. Waxaa kaloo uu ku riyooday 11 xidigood iyo dayax iyo cadceedda oo u sujuuday. Sidaa awgeed waxay culimmadu sharaa'icdii hore way ku bannaanayd, sharciga Nebi Maxamed sala Allahu alay wasalam laakiin kuma bannaana. Waddamada qaarkood waxaa la sameeyaa labada gacmood inta dhabarka la saaro ayaa saa loogu sujuudaa qofka, waa loo rukuucaa, macna sujuud bay qaadanaysaa. Waddamada qaarkood waxaan malaya Bakistan iyo Bangladesh iyo Hindiya iyo intay gacmaha garhka saaraan bay qofka u sujuudaan iyagoo salaan raacinaya. Innaga lafteenna qofku markuu ka fogeeyo, Soomaalidu waxay sameeyaan intay laabta gacanta saaraan bay saa ugu sujuudaan oo saasay dhahdaan dadka qaarkood, waan kaa qaaday salaanta amba saasay dhahdaan qof ay weyneynayaan amba ay jecelyihin markay salaamayaan. Waana xaaraan, gaalnimo maaha. Laakiin dadka qaar baa yidhi waa gaalnimo, diinta lagaga baxaya, laakiin culimmadu may odhan waa gaalnimo. Hadaladooda waxaa ka mid ah Sheikhulislaam Ibnu Taymiya, Majmuuc Fataawa, mujalladka afraad, safxada 361, wuxuu yidhi: assujuudu calaa darbayn, sujuuddu waa laba nooc buu yidhi: sujuudu cibaadatin maxdatin, waa sujuud cibaado barax tiran ah, wa sujuudu tashriifin, iyo sujuud cid lagu sharfayo. Fa ama alawalu falaa yakuunu ila lilah. Sujuudda cibaado looga jeedo Ilaahay keligii baa loo sujuudi karaa buu yidhi, cid kalena kuma bannaana in loo sujuudo. Waxaa kaloo ku yidhi mujalladka afraad isla Majmuuc Fataawaha 358: wa ajmaca almuslimuuna calaa ana sujuuda ligayri illaahi muxaramun. Muslimiintu waxay isku waafaqeen Ilaahay kayrkii in loo sujuuda inay xaaraan tahay. Waxaa kaloo uu yidhi Jaamicu lmasaa'ilka, mujalladka waa 25: faina nusuusa sunnati wa ijmaaca alummati tuxarimu sujuuda ligayri illahi fii shariicatina taxiyatan aw cibaadatan. Nusuusta shariicada ee sunnada rasuulka sala Allahu alay wasalam iyo ummaddu waxay isku waafaqeen ba waxay caddaynayaan sharcigeena inaanay ku bannaanayn in Ilaahay keyrkii loo sujuudo, ama salaaha looga jeedo ama cibaadaha looga jeediyey. Inaanay gaalnimo ahayn waxaa u deliishaday culamada qaarkood xadiid saxiixa. Mucaad ibnu Jabal waabuu u sujuuday rasuulka sala Allahu alay wasalam. Kadib rasuulku wuxuu ku yidhi: Mucaadow, maxaad samaynaysaa? Wuxuu yidhi: waxaan soo arkay nimanka kiristanka ah oo u sujuudaya culimmadooda iyo suufiyadooda, waxaan arkay dabadeeta inaad adigu uga xaq badan tahay, ha samaynina buu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam sidaa. Low kuntu aamiran axadan an yasjuda ligayri illaahi la amartu almar'ata an tasjuda lizawjiha. Haddii aan cid fari lahaa buu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam in cid aan Ilaahay ahayn ay u sujuudaan, gabadhaan fari lahaa inay ninkeeda u sujuuddo, xaquu ku leeyahy weynaantiisa awgeed ninkan ku odhan lahaa gabadhay u sujuud, laakiin taa lafteeda ma fari buu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Ee rasuulku wuxuu odhan lahaa: Mucaadow, waa maxay gaalnimadaad samaynaysa ama waad gaalowdu rasuulku odhan lahaa calayhi salaatu wasalaam. Sujuuddaasina sujuud taxiya yahay. Sidoo kale imaamka ahda Qurdubi isna wuxuu ku sheegay tafsiirkiisa mujalladka koowaad safxadda 294 inaanay bannaanayn oo xaaraanay tahay. Inaanay gaalnimo ahaynna culamada waxay ku sheegeen markay tahay sujuudu taxiya ee sujuud cibaado aanay ahayn. Culamada qaar ba waxay yidhahdeen malaa'igtii markii lagu aadam sujuuda, malaa'igta Ibliisi ku jiro, Sujuuddaa la yidhi u sujuuda may ahayn sujuud cibaada, sujuud taxiyay ahayd. Waid qulnaa lilmalaa'ikati isjuduu liaadama, malaa'igta markaan ku nidhi ilahay xusa, Aadam u sujuuda. Sujuudda Aadam waxay sujuudu taxiya Aadam loo sujuudayey. Ibnulcarabi iyo sidoo kale Ibnu Xazm Aldaahiri iyaguna waxay tilmaameen inay ahayd sujuudu taxiya, aanay ahayn sujuudu cibaada. Ibnu Kathiir raximah llahu tacaala, sidoo kale Ibnu Jariir Atabari, sidoo kale Qaasimi oo mufasiriinta ka mid a, Shaykhulislaam Ibnu Taymiya, Ibnu Xazm Aldaahiri, Ibnu Nujaym Alxanafi, sidoo kale Fakhrudiin Azaylaci, Alruxaybaani, Imaamu Shawkaani, a'immadaasoo dhan waxay ishaareen oo tilmaameen sujuudu taxiyadu mid aan gaalnimo ahayn oo aan lagu gaaloobeyn. Xadiidka 39aad, wa can Ibni Cabaasin radia allahu canhuma, Cabdillahi bni Cabaas waxaa laga wariyey ana rasuula llahi sala allahu alay wasalam qaala, inuu rasuulku yidhi: umirtu, waxaa lay faray, an asjuda, inaan ka sujuudo, calaa sabcati acdumin, toddoba xubnood, aljabhati, wejiga buu rasuulku yidhi alayh isalaatu wasalaam. Wa ashaara biyadihi calaa anfihi, sankiisana gacantiisuu ku tilmaamay, walyadayni, iyo labada gacmood, iyo warijlayni, labada lugood, wa atraafi alqadamayni, iyo lugaha farahooda. Walaa nakfita hiyaaba, wuxuu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam, waxaa kaloo lay faray inaanan maryaha celcelin, wala shacra, iyo timaha toona, salaad markaan ku jirno. Xadiidkan Cabdillahi bni Cabbaas waxaa wariyey Cabdurazaaq iyo Tayaalisi, Ibn Abi Shayba, Bukhaari iyo Muslim iyo Abi Daa'uud iyo Nasaa'i, Ibnu Maajah, Abu Yacla iyo Daylami, waana xadiid saxiixa. Waxuu rasuulku inoo sheegay sala allahu alay wasalam toddoba xubnood in laga sujuudayo, waynu sheegnay. Waa xadiidkuu dheeraysiiyey walaa nakfita hiyaaba. Waxaa kale oo la ifaray buu rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam inaanan maryaha celcelin. Waxuu rasuulku xadiidka Abu Hureyre Bukhaari wariyey uu ku yidhi: maa asfala min alkacbayni min alizaari fa fi nnaar, wixii ka hooseeya labada qonof ee marada naar baa lagu gelayaa. Sidoo kale xadiidka Abidar ee Muslim wariyey, waxaa rasuulku sala allahu caleyh wasalam uu ka warramay saddex qolo oo Ilaahay aanu naxariisanayn, dembigoodana aanu dhaafayn, il naxariista aanu ku egin, maalinta qiyaamo cadaab weyn leh. Markii Abidar rasuulka weydiiyey, rasuulku wuxuu ugu horreysiyey sala allahu caleyh wasalama almusbilu, ka maradiisa dheeraysiiya. Rasuulku sala allahu alay wasalam xadiidkan wuxuu ku yidhi inaanaan marada celcelinin. Dadka qaar baa markay masaajidka soo galaan ee ama salaadda ay galaan ama ay ku sii dhow yihiin, markaasumay marada iska laabaan, salaadda maray ka baxayaanna way iska sii daystaan. Waa arrin khaldan weeye. Waxay ka dhigantahay Ilaahay oo la khiyaamaynayo. Masaajidka marka la soo galo la ateecayo, marka la baxana la khiyaamaynayo, la caasiyayo. Waa khiyaamo, waa qish weeyaan, arrin bannaan maaha. Qofka muslimka ahina waa inuu maradiisa uu ka gooyo haddii surwaaltay inta hoose ama dawaarhawgay ama maqasa ku jaro. Laalaabidda la laalaabaya rasuulkuu diidiy war inaanaan laalaabin, waxa soo gudagelaya in surwaalka la laalaabo ama dibadda joogo ama gudaha joogo. Haddii surwaal aad xidhan tahay, qonofyaada waa inaad ku sinto oo aad jarto, waayo inta faraha badan leh wuu furfurmaa surwaalku. Xataa haddii aad laabto ood istiraahdo saa ku soco, wuu furfurmayaa, shullahaad dhigaysa. In shullaha la dhigana naar baa lagu gelaya. Waxaa dabeete rasuulku yidhi inaan maryaha laalaabin. Waxaa soo gudagelaya maryaha la laalaabaya rasuulku diiday calayhi salaatu wasalaam inaad go' xidhato ama cumaamad, dabeete salaadda markaad ku jirto aad kolba dib u celiso. Waa inaad mar si fiican u hagoogato salaadaada si aad ku gasho, laakiin kolba inaad celceliso ood kolba dib u celceliso rasuulku sala allahu calay wasalam waa diiday. Waxaa soo gudagelaya oo kale markaad macawis xidhantahe salaadda aad ku jirto inaad markaad sii sujuudaysana macawista gacmaha ku ururiso, marka aad soo kacdana aad sii dayso, taasina way soo gudagelaysaa. Sidoo kale khamiiska, sidoo kale surwaalka in la laalaabo oo lagu mashquulo waa la diiday. Waxaa loo diiday bay yidhaahdeen taa culimmadu, maryahaagu inay kula sujuudaan weeyaan. Dhammaanta adiga iyo maryahaaga iyo jidhkaaga oo dhan waa inaad Ilahay u sujuudaa subxaanahu wa tacaala, waa inaad wax ka mid celin. Marka hore waa inaad soo habaysid. Waxaa kaloo rasuulku sal allahu alay slam uu yidhi wala shacra, inaanan timi celcelin baa ayaana la faray, oo timaha in la celceliya waa manhiyu canhu, waa shay la diiday. Inagu dee tima dheer uma lihin dhaqan, Soomaalidu dhaqan uma laha. Berigii hore dee 80-adii 70-adii malaha afro baa la jiran jiro, dee timaha weyni waxay iska hayaan shay caadiya. Laakiin intan dambe imaka dumarkaa lagu yaqaano inay timaha waaweyn la baxaan, raggu caado uma laha. Laakiin Carabtu ama dee Hindida iyo dadka Eeshida degaynta faraha badan le tima jilicsan bay leeyihin, timahooda way iskala baxaan, curfigoodii dhaqankoodana way ku dareertay. Bal dadka qaar baa dabta timahooda. Rasuulkaa ka mid ahaa calayh isalaatu wasalaam.
Timo dheer buu samaysan jiray, mararka qaarkood waabuu daban jiray rasuulku calayh isalaatu wasalaam, oo laba gees buu ka dhigi jiray, sidaa iyo saasuu dabi jiray rasuulku calayh isalaatu wasalaam. Mararka qaarkood wuu kala jeexi jiray timihiisa, bartaa dhexdii ku kala goyn jiray oo saasuu karin jiray rasuulku calayh isalaatu wasalaam. Diin lagaga dayanaya Nebi Maxamed may ahayn timahaasi, dhaqankii Qureysheed bay ahayd, oo Quraysh baa dhaqan u lahayd inay la baxaan timaha. Saxaabi saxaabada ka mid a, Abibakre la odhan jiray, oo intuu rasuulka sal Allahu alay wasalam inuu islaamay la baxay timaha, rasuulku wuu ka jaray calayhi salaatu wasalaam. Iska jir buu ku yidhi, waayo dadkoodu dhaqan umay lahayn. Qofka culimadu waxay dadkoodu dhaqan ay u leeyihiin inay la baxaan waa loo nabadgelinaya, timo dheer wuu la bixi karaa. Qofka aanay dhaqan u lahaynna waa in laga jaro, waayo curfigu waa macmuul. Bal waxay noqon kartaa haddii tashabuh ay tahay dalka in la yidhaha timaha inaad la baxda hebelow xaaraan bay kaa tahay adiga, waayo dhaqan uma laha dumarka oo keliya la baxa timaha dheer. Sidaa awgeed rag fara badani dumarka waxay ka shabahaan saddex arrimood. Waa saddex arrimood dumarka lagu garto gaar ay u leeyihiin: timaha dheer iyo garh la'aanta, waa ninka gadhu soo baxay garhkiisa xiiraya, iyo marada dheer. Rasuulkuna sala Allahu alay wasalam wuxuu faray dumarku inay marada dheeraystaan oo ay jiidaan. Haddaad marada dheeraysato dumar baad shabahday, garhka haddaad xiirtana dumarkaad shabahday. Haddaad timo dheer la baxdo, dhaqanka innaga dhaqankeenna Soomaalida dumarku qof ku shabahay. Marka wadaadii wabintoona in timaha la baxo si saxa ma aha. Rasuulku sala Allahu calay wasalam waxa uu yidhi: waxaa la ii diiday inaan celceliyo maryaha ama aan celceliyo timahayga. Ibnu Xajar Casqalaani sheekha la yidhaahdaa kitaabkiisa Fatxulbaariga wuxuu ku yidhi: waalkaftu huwa adamu wahuwa bimacna alkaf. Kaftiga rasuulku sala Allahu alayh wasalam uu yidhi walaa nakfita thiyaab walaa nakufa thiyaabna waa la odhan karaa buu yidhi, oo kafiga iyo kaftigu waa isku mid buu yidhi. Waxaana loo jeedaa buu yidhi anlaa yajmaca thiyaabahu walaa shacra, qofku inaanu ururin timihiisa iyo maradiisa toona. Wa daahiruhu yaqtadii ana annahya canhu fii xaalati salaa. Sida muuqatay xadiid ka muuqataana waxa uu yidhi waa salaadda marka lagu jiro. Wa ilayhi janaxa Daawudiyu, Daawudina saasuu uu u yiishay. Dabeeta wuxuu ka soo raray Qaadi Ciyaad iyo jumhuurku inay radiyeen arrintaa oo yidhaahdeen salaadda haddii lagu jiro iyo salaadda dibaddeeda haddii la taagan yahay labadaba in la celceliyaa waa arrin la diiday oo makruuh ah. Sheekh Alhan Zakariya Ansaari kitaabka Asra Almataalib mujalladka 162 waxa uu yidhi: wayukrahu lilmusalli damu shacrihi wa hiyaabihi fii sujuudihi aw gayrihi ligayri xaajatin. Waxaa loo diiday oo rasuulku sal Allahu alay wasalam uu diiday qofka tukanaya inuu maryihiisa celceliyo iyo timihiisa xilliguu salaada ku jiro haddii aanu u baahanin oo aanay xaaje adag qaban. Haddii indhaha timihii ay kaa qariyaan ama maradii aad hogoogatay indhaha kaa qariso, indhaha waad ka qaadaysaa, waad isdhaafinaysaa. Xadiidka 40aad, adkaaru sujuud, sujuuddii adkaarta la akhriyayo. Can Xudayfata bn Yamaan waxaa laga wariy radi Allahu canhu, alla raale ka noqdo. Sida saxda waxay yidhahdo Xudayfata bn Yamaan radia Allahu canhuma, inkastoo halkan aan la qorin aabbihii. Xudayfa wuxuu ahaa saxaabada rasuulka sal Allahu alay wasalam, aabbihii Yamaanna wuxuu ahaa asxaabta rasuulka. Maalintii Uxud waa tii rasuulku sala Allahu alay wasalam uu dhigay 50ka saxaabi ee la odhan jiray rumaadda buurta. Waqtii rasuulku uu dhigay sala Allahu alay wasalam, wuxuu rasuulku faray amar uu yidhi ha khilaafina. Wuxuu yidhi: haddaad aragtaan shimbirahoo meydkayga la kala yaacaya, ha soo dhaqaaqina. Saxaabi Cabdillaahi la odhan jiray rasuulku wuxuu ka dhigay horjooge. Dabadeeto muslimiintii waxay isgaleen nimankii gaalada ahaa, muslimiintiina gaaladii way jebiyeen. Markii hore gaaladu waxay yimaadeen dagaalka iyagoo dumarkoodii maxastoodiiba wata. Dabeeto waxay ugu talagaleen hadday jabaan in dumarku ay dhiilada la yimaadaan meeshu ay booriyaan. Shuuliyaalbay dumarku siteenoo ninka carra waxay ku odhan jireen shuuligan gasho. Eeta muslimiintii gaaladii macal dumarkoodii way jiireen, way eryadeen. Markay arkaan muslimiintii 50ka ahayd rasuulku buurta u dhigay in la jebiyey dumarkii iyo raggii gaalada ahaa, ayaa waxay yidhahdeen: war khaniimada aynu qaadano. Saxaabigu wuxuu ku yidhi rasuulku sala Allahu calayh wasalam wuxuu yidhi: haddaad aragtaan shimbirahoo nala kala yaacaya, ha soo dhaqaaqina, dhaqaaqi mayno. Dabeeta qaar baa dee ka diiday oo dhaqaaqay. Adduunyo doon bay ahayn qaar ka midii dadkii meesha joogay. Ilaahay baa ku yihi Qur'aanka: minkum man yuriidu dunya wa minkum man yuriidu alaakhira. Dadkii adduunyada doonayay baa kuwii aakhira doonayay xataa qaar ka midii jabiyey oo way yaaceen. In yar baa ka soo hadhay. Haniimadii wax ka gurteen oo dagaalkii bay galeen. Khaalid bin Waliid iyo Cikrima ibn Abi Jahl oo markaa aan muslimiin ahayn ayaa arkay inay halkaasi dayacantay.
Xaggii bay ka soo wareegeen oy ka soo galeen iyagoo malaa waxoogaa fardaa wato. Markii hore way jabeen, way yaaceen, way baxsadeen. Markay arkeen halkaasi inay dayacantay, xaggaa ka soo dhabarjiyeen muslimiintii, dhabarkay kaga soo bilaabeen. 70 muslimiinta ka mid a dhintay. Nebi Maxamedna sala Allahu alay wasalam qaar baa xarfad u qodo ku dhacay. Baashii uu gashanaa, koofiyadii birtahayd baa gashay rasuulka sala Allahu alay wasalam. Dhoolihiisa wax ka mid ah jajabay rasuulka sala Allahu alay wasalam. Waabuu dhaqaaqi kari waayey Nebi Maxamed alayh salaatu wasalaam. Saxaabada qaarkood baa garbagalay oo kaxeeyey. Gaaladaa soo weerartay, dhowr ansaara la joogay, ilaa 7 ilaa 8. Nin kastaa rasuulka sala Allahu alay wasalam naftiisa ku difaaciyey. Hadday 10 gaalii soo weeraraan, saxaabigaa hor istaagayey, naftiisa u dhigayay naftiisa. 7 8 baa dhintay oo rasuulka sala Allahu alay wasalam naftooda u huray. Saxaabi asxaabta rasuulka ka mida sala Allahu alay wasalam. Dadka qaar baa waxa laga yaabaa gacantooda haddii tababar badan ay geliyaan oo in badan ay gacantooda adkeeyaan, xataa birtu ay ku kala jabaysaa gacantooda. Seef kastoo rasuulka alayh salaam ku dhufo calayhi salaatu wasalaam gacantiisa u dhigayay, iyadoo weliba saa u gudban, seeftu way kala jabaysay, gacantiisa may weydaarinayn. Markii dambe faalij baa ku dhaco, gacantu way qalashay, radia Allahu canhu ardaa. Kadib rasuulku sala Allahu alay wasalam buurtuu koray, saxaabadiisa garab galay. Saxaabada qaarkood baa khalkhalay markaa markii la yidhi rasuulku uu dhintay, oo nin baa qayliyey rasuulku uu dhintay calayhi salaatu wasalaam. Dabeeta gaaladii bay ismoodeen, iyagii baa iska dhex bilaabay oo islaayiin. Xudayfa ibnu Yamaan aabbihii oo Yamaan la odhan jiray, muslimiintaa dishay maalintaa Uxud oo gaal mooday, halkiibuu ku dhintay. Weliba Xudayfa uu arkay, waar waa aabbahay buu lahaa, waar waa aabbahay. Way khalkhaleen, mama arkaynba. Kadib muslimiintu dee buurtay koreen, rasuulka sal Allahu alay slam way difaaceen, gaalada buurtu way kori kari waayeen. Jabkaasina wuxuu ku dhacay siduu Qur-aan ka warramay, amar rasuulku leeyahay khilaafay calayhi salaatu wasalaam, amar keliya. Gaaladu kamay xoog weyneyn, kamanay badnayn, laakiin amarka rasuulkay khilaafeen calayhi salaatu wasalaam ayay muslimiintu u jabeen. Xudayfa ibnu Yamaan wuxuu yidhi annahu sallaa maca anabiy sala Allahu alayh wasalam, nabigu la tukaday. Fakaana yaquulu fii sujuudihi, xadiidka usoo noqo, fakaana yaquulu fii sujuudihi, sujuudiisa wuxuu odhan jiray rasuulku calayhi salaatu wasalaam: subxaana rabbiya alaclaa, waxa xuma ka nasahan rabbiya alaclaa, rabbigayga sarreeya. Xadiidka Axmed iyo Muslim iyo Abi Daa'uud iyo Ibni Maajah iyo Tirmidi iyo Nasaa'i ayaa soo saaray, sidoo kale Ibnu Khuzayma. Waa xadiis saxiixa. Xadiidka 41aad. Wa can Abi Hurayrata radia Allahu canhu, Abu Hurayre waxaa laga wariyay, alla raaliya ka noqdee, ana rasuula Allahi sala Allahu alayh wasalam qaala, rasuulku inuu yidhi: aqrabu maa yakuunu alcabdu min rabbihi, addoonku rabbigii wuxuu ugu dhoweeyey, wahuwa saajidun, markuu sujuudsan yahay, ee fa akhiru ducaaa, ducada farabadiya buu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Adkaarta in la farabadiyo marka la sujuudsan yahay iyo marka la rukuucsan yahayba waa shay mashruuc ah. Waxaanay culimmadu yidhaahdeen rasuulku sala Allahu alay wasalam markuu yidhi salluu kamaa ra'aytumuuni usalli, waxaa laga qaadanayaa inay afdaltay, inay fadli badan tahay in lagu gaabsado intuu rasuulku ku gaabsaday calayhi salaatu wasalaam. Intuu rasuulku ku gaabsadayna waa subxaana rabbiya alaclaa. Waxaa kaloo rasuulka sal Allahu alay wasalam laga soo wariyey axaadiid kale oo sheegaysa in adkaarta la farabadiyo. Xadiidka Muslim warinaya, rasuulku wuxuu yihi: faama arukuuc facadimuu fiihi rabba caza wajalla, rukuucda rabbi weyneeya. Wa ama sujuud fajtahiduu fi ducaa, sujuudda iyada miyaa ducada ku dadaala. Waxaa kaloo rasuulka sala Allahu calayh wasalam uu yidhi: faama asujuud faakhiru ducaa faqaminun an yustajaaba lakum, sujuudda miyaa ducada farabadiya, waxaad mudan tihiin in laydinka aqbalo buu rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam. Sidoo kale rukuucda waxa uu rasuulku odhan jiray, saynu soo marnay, subxaanaka allahuma rabbana wabixamdika allahuma kfir lii. Haddaba in laga siyaadiyo subxaana rabbiya alaclaa sujuuda waa shay bannaan. Waxaana rasuulka sala Allahu calay wasalama laga wariyey inuu ka siyaadin jiray sida rukuucdoo kale: allaahuma laka rakactu wa bika aamantu walaka aslamtu khashaca laka samcii wa basarii wa mukhii wa cadmii wa casabii. Muslim baa wariyey. Ilaah adaan kuu rukuucay, adaan ku rumeeyey, adaan kuu hoggaansamay, waxaa kuu khushuucay maqalkayga iyo araggayga iyo dhuuxayga iyo lafahayga iyo xubnahayga intaba, amaba xididadayda iyo acsaabtayda. Waxaa kaloo laga wariyey Caaisha radia Allahu canha inay tidhi: kaana yaquulu fii rukuucihi wa sujuudihi, nebigu wuxuu odhan jiray rukuucdiisa iyo sujuuddiisa: subuuxun quduusun rabu lmalaa'ikati waaruux. Xumo waxa ka nasahan oo xumo ka tahiran Ilaahay subxaanahu wa tacaala, rabbigii malaa'igta iyo malaku Jibriil ba abuuray. Sidoo kale Cawf ibnu Maalik wuxuu rasuulka sala Allahu alay wasalam ka wariyey inuu rukuucdiisa odhan jiray: subxaana di ljabaruuti waalmalakuuti waalkibriyaai waalcadama. Xumo waxa ka nasahan Ilaaha addoomihiisa sandulleeya ee lahaanshaha iska leh, Ilaaha kibiryaaga iska leh. Kibiryaaguna waa cadamada iyo walcadamati, weynaanta. Maadaama Rasuulka sala Allahu alay wasalam laga soo wariyey inuu sujuuddiisa odhan jiray subuuxun quduus, inuu rukuucda odhan jiray subxaanaka allahuma rabbana wabixamdika allahuma kfir lii, sida inoo soo horumartay, waxaa mashruuc ah oo bannaan in laga siyaadiyo subxaana rabbiya alaclaa. Subxaana rabbiya alaclaa saddex goor ayaa dhammaystiran. Qofku inuu mar yidhaahdaana waa waajib. Culimmadu waxay yidhahdeen saddex inuu ka badiyaana waa shay bannaan, laakiin waxaa mashruuc oo sunnaa inuu subxaana rabbiya alaclaa, subxaana rabbiya alaclaa, subxaana rabbiya alaclaa saddex goor yidhaahdo. Mar waajiba iyo laba sunnaa, saddexdaas waa dhammaystiran. Hadduu ka sii kordhiyana way u bannaantay. Waatay odhan jireen la jiifiyaana bannaan, la joojiyaana bannaan. Hadduu midh ku gaabso subxaana rabbiya alaclaana waa waajibkii, hadduu ka sii kordhiyaana waa khayr uu ka sii kordhiyey oo uu sii farabadsaday. Haddaba culimmada qaar ba waxay diideen rukuucda iyo sujuudda in duco qur'aana la akhristo. Waxaynu ogsoonay Rasuulku sala Allahu alayh wasalam inuu sheegay in loo diiday inuu sujuudda ku akhriyo qur'aan ama rukuucda, oo Rasuulku yihi waa layga nahiyey. Ducooyinka haddaba qur'aanka ku soo arooray ee qur'aanka ka mida, laakiin ducoa, rukuucda ama sujuudda ma lagu ducaysan karaa? Culimada qaar baa diiday oo yidhi lama akhriyi karo ducooyinka, laakiin sida saxdii waxay tahay in la akhriyi karo, sida rabbanaa aatina fi dunya xasana wa fi laakhirati xasana waqina cadaaba annaar. Waa duco waana qur'aan. Rukuucdana waad odhan kartaa, sujuuddana waad odhan kartaa. Rabbana laa tu'aakhidna in nasiina wakhtana, rabbana walaa taxmil calayna isran kama xamaltu cala aladiina min qablina, rabbana walaa tuxamilna maa laa taaqata lana bihi, wacfu cana waqfir lana warxamna, anta mawlaana fansurna cala alqawmi alkaafiriin. Waa duco waana aayad qur'aan, waa aayadka ugu dambeeya suurat Albaqara. Rabbana laa tuziq quluubana bacda id hadaytana wahab lana min ladunka raxmata innaka anta alwahaab, rabbana hab lana min azwaajina wadurriyatina qurata acyunin wajcalna lilmuttaqiina imaama. Waa ducooyin waana qur'aan. Rukuucdana waad ku akhriyi kartaa, sujuuddana waad ku akhriyi kartaa oo way bannaan tahay haddii duco looga jeedo weeyaan. Haddii laakiin qur'aan ahaan aad uga jeedo inaad qur'aan ku akhrido, waata Rasuulku yidhi waa lay diiday calayh isalaatu wasalaam. A'immada Shaaficiyaduna saasay qarireen oo ay tilmaameen. Waxay idhaahdeen tukrahu alqiraa'atu fi rukuuc biqasdiha, waxaa la karaahiyeystay in lagu akhriyo rukuucda qur'aan iyadoo loo jeedo qur'aan inuu yahay, lianna arukuuca maxalu dikri, rukuucdu waa meeshii dikriga, fayakuunu saarifan can alqur'aaniya, waxay noqonaysaa mid kaa jeedisa qur'aaniyada, bikhilaafi maa idaa qasada ducaa'a aw atlaqa. Waxay taas khilaafsanta bay yidhahdeen haddii looga jeedo duco ama uu itlaaqo. Isku soo wada duubo, way bannaan tahay. Waaye alrafcu min asujuud, sujuudda ka soo kicidda laga soo kacayo. 42. Can Rifaacati bni Raaficin, Rifaacati bni Raafic waxaa laga wariyey, saxaabiga lahada radia allahu canhu, alla raale ka noqdeen, qaala inuu yidhi: qaala rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam, rasuulku wuxuu yidhi: innahaa laa tatimu salaatu axadikum, mid idinka idinka mida salaadiisu dhammaystirmi mayso, xataa yusbiqa alwuduu'a, ilaa uu weysada ugu xeel dheeraado, kamaa amarahu allahu caza wajalla, sidii uu Ilaahay u amray subxaanahu wa tacaala, fayagsila wajhahu wa yadayhi ila almirfaqayni, oo uu maydho wejigiisa iyo gacmihiisa ilaa suxullada, wayamsaxa bira'sihi wa rijlayhi ila alkacbayn, oo uu masaxo madaxiisa iyo lugihiisa ilaa qonofyada laga soo gaadho, labada meelood ee soo taagan. Uma yukabiru allaha caza wajalla, oo Ilaahay u takbiirto, wayaxmadahu, uu mahadiyo, waa istiftaaxii. Uma yaqra'a min alqur'aani, kadib qur'aanka uu akhriyo, maa udina lahu fiihi watayasara, wixii loo oggolaaday u fududaada. Fadakara naxwa xadiidi Xamaadin, xadiidkii Xamaad mid lamiduu sheegay. Qaala wuxuu yidhi: uma yukabiru, kadib Allahu akbar uu yidhaahdo, oo fayasjudu, uu sujuudo, fayumakkinu wajhahu, oo wejigiisa uu dhulka makansiiyo oo uu qabadsiiyo. Qaala Hamaamun, Hamaam wuxuu yidhi: warubamaa qaala, inuu yidhi baa laga yaabaa, jabhatahu min alardi, wejigiisoo dhan dhulka uu dhigo, xataa tatma'ina mafaasiluhu wa tastarkhiya, xataa tatma'ina mafaasiluhu, ilaa xubnihiisu, laabatooyinkiisu ay xasilaan, wa tastarkhiya, oo ay degaan. Inuu saa u dhiga maaha, waa inuu dejiyo, xasilo. Uma yukabiru, Kadib Allaahu akbar uu yidhaahdo, fayastawiya qaacidan, oo uu sinaado isagoo fadhiya, calaa maqcadihi, badhidiisa isagoo ku fadhiisanaya, wa yuqiimu sulbahu, dhabarkiisana isagoo taagaya oo simaya oo dhabarkiisa aan qalloocinayn. Xadiidka Abu Daa'uud baa soo saaray, sidoo kale Daaraaqutni. Sheekh Naasir wuxuu yihi waa xadiid saxiixa, saxiixa Sunan Abi Daa'uud 858. Xadiidka 43aad, wa canhu waxaa laga wariyey Rifaaca ibnu Raafic bi haadihi alqisati, qisadani waxaa ku jiray, qaala inuu yidhi: idaa sajadta, haddaad sujuuddo, famakin lisujuudika, sujuuddaada si fiican u dhig dhulka xubnahaaga. Wa idaa rafacta, haddii aad ka soo kacdana, faqcud, ku fadhiiso, calaa fakhidika alyusraa, bowdyadaada bidix. Xadiidkanna Abu Daawuud baa soo saaray, sidoo kale Bayhaqi. Sheekh Naasir wuxuu yidhi waa xadiid saxiix ah. Halkan wuxuu inoo sheegayaa oo axaadiidtu ay ka warramayaan dhammaantood qofku markuu sujuudda ka soo kaco wuxuu samaynayo. Dhowr arrimood buu samaynayaa. Markaa si fiican u sujuuday, sujuudda aad ka soo kacayso, waad soo kici doontaa, waxaad ku fadhiisan doontaa lugtaada bidix adiga oo gudbaya, lugtaada midigna taagaya. Markaad ku fadhiisato dhabarkaaga waad simaysaa, mana soo qalloocanaysid, dhiicanaysu ma yeelaysid, dhabarkaaga waad simaysaa. Waa in dhabarkaagu sinaado. Dhabarkaaguna wuxuu ku sinaanayaa markaad eegto halkaad ku sujuudayso ama fartaada adeegtid. Haddaad ataxiyaadsanayso ayuu dhabarkaagu sinmayaa. Haddaad laakiin meel kale eegto dhabarkaagu ma sinmayo, waayo wuxuu raacayaa madaxaaga inta badan. Waxaa kaloo xadiidku inoo sheegay qofka muslimka ahi sujuudda markuu ka soo kaco inuu si dhammaystiran u xasilo ilaa xubin kastaa barteeda ay ku noqoto. Dadka qaarkood wuxuu odhanaya Allahu akbar, wuu sujuudaya, markuu ka soo kaco Allahu akbar buu odhanaya, isagoon wada istaaginba haddana markiiba ku celinaya. Tuma'niinadii baa maqan, xasiloonidii. Haddii tuma'niinadu meesha ay ka baxdana rukni arkaanta salaadda ka mid a meesha ka baxay. Haddii rukni arkaanta ka midii meesha uu ka baxana salaaddii oo dhami meesha way ka baxday. La soco, arkaanta salaadda waxaa ka mid ah altuma'niinatu. Tuma'niinada haddii la waayo salaaddii waa la waayey. Rasuulku sala allahu calayh wasalam wuxuu yidhi xataa tatma'ina mafaasiluhu, ilaa laabatooyinkiisoo dhameeya xasilaan, wa tastarkhiya, oo uu dego qofkuu xasilo. Intaad odhanaysa dee rabbi ikfir lii, rabbi ikfir lii ugu yaraan. Waxaa soo aroray rasuulka sala allahu calayh wasalam inta ugu yar markuu ka soo kaco waxay noo iman doonta waxa la odhanaye rabbi ikfir lii, rabbi ikfir lii baa ugu yar. Waxay noo iman doontaa in kasii badanna in la odhanayo oo rabbi ikfir lii, rabbi ikfir lii ka badan. Laakiin Allahu akbar qofku markuu yidhaha keliya inuu ku noqdo markiiba rasuulku u diiday calayhi salaatu wasalaam. Waa la mid samica allahu liman xamida, waa la mid rukuucdu, waa la mid ilaa xubin kastaa barteeda ay ku noqoto qofku inuu soo kaco ma aha oo uu salaaddii ka soo kaco. Maanta 7 xadiis baynu akhrinay, soo maaha? Waynu badinay, intaasaynu ku joojinaa. Subxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk.